Sheekh, xaaskayga oo qaawan video call ma kula hadli karaa? Anoo la hadlaya hadday biyo iga yimaadaan se miyaan ku dambaabaya?
Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, xaaskaaga markaad guriga wada joogtaan iyadoo qaawan ma daawan karta? Adigoo qaawanse ma ku daawan kartaa? Idinkoo qaawan ma wada joogi kartaa? Haa mise maya? Maya ah, sax ma aha. Ilaahay wuxuu isuukiin xalaaleeyey inaad muxuu ahay idinkoo qaawan wada mucaamaloon kartaan, soo ma aha? Ayadana cawradeeda waa kuu bannaan tahay, adigana cawradeedu adigana way u bannaan tahay, cawradaadu way u bannaan tahay. Waa ka nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, ixfad cawrataka ilaa min zawjika aw maa malakat yamiinuka. Cawradaada xifdi oo yaan la arkin ilaa xaaskaaga iyo addoontaada mooye. Wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahay ow ka warran haddii meesha rag joogo cawradaada iyana cid arkin baa lagu yidhi. Ka warran haddaan keligay ahay, allahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay baa ka mudan in laga xishoodo khalqiga, isagaa ka mudan. Haddaad dad keligaa tahay isqaawin. Laakiin xaaskii maxaa la yidhi? Xaaskaaga cawradaada ka xifdin maysid, iyaduna kaa xifdin mayso, soo maa? Ilaahay baa isugii baneeyey. Oo reerkaaga markaad xaajo ka gudanayso ma indhahaad isku qabato adiga? Ya waxaa jira aathaarta qaarkood oo dhahaysa, yacni dhahaysa cawrada labada isqabta isma fiirin karaan. Aathaartaasi wax jira maaha, saxna maaha. Marka idinkoo wada jooga haddaad cawradiinna arki kartaan oo midba midka kaleeto uu isu qaawin karayo, idinkoo kala maqan haddaad farsamo hesheen maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiro aslan. Waa inuun maxalaa cid kaleeto oo idin arkaysa aysan jirin, amaa idinka dhexdiinna way idiin furan tahay. Haddaad hesho farsamo adigoo ka maqan xataa aad kaga xaajo gudato, ahlan wasahlan, dhib ma laha, waa xaaskaagi, waa xaaskaagii, dhib male, waa lagu ogolyahay. Marka dembina ma aha, dhibna ma aha, sharcanna way bannaantay. Intaad wada joogteen oo la midan waayo, waa inayna muxuu ahay cid kale uuna aynan khadkaa ku jirin oo aynan idin arkaynin. Wallahu aclam.